Dalkeenna yaa ku daarsanaa? Dalkeenna yaa ku daarsadaa? Dalkeenna yaa diidi kara? Kii diidaya maantaba dhaqaaq, kii diidaya maantaba dhaqaaq. Somaliland waa dal tegey, waa dal socday, waa dal dadkiisu iyo dadkiisu u tashadaan.
Cadowga Somaliland, cadowga Somaliland ha dhaco, ha u dhaco jilbaha.
Dowladda Itoobiya abaal kale nagu lahayd, annaguna aannu ku lahayn, ayaannu abaalkiina isaga celinaynaa.
Xamaray ha nagu mashquulin, annagu waxyaga annaga u xora.
Somaliland mid bay noqotay, Somaliland dal la rabay noqotay. Jiro joog.
Waxaanan leeyahay dawladdii faqashee aannu waddanka ka qabsannay ee xasuuqa noo geysatay badaha iyaga kama taliso.
Itoobiya annagu waa jaarkayabayo, naf iyo maalba waan isla qaybsanaynaa.
Halkan oo ah madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii la soo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Shacabka ku nool caasimadda Hargeysa oo luxaya calanka Somaliland ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, iyagoo ku dhawaaqaya ereya uu ka mid yahay "Madaxweyne soo dhowow." Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland.
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Mudane madaxweyne, adigoo ictiraafkii noo sida, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, dalkaagii oo nabada ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Cadowga Somaliland waxaannu leenahay, cadowga Somaliland, cadowga Somaliland ha dhaco, ha u dhaco jilbaha. Waxaannu leenahay dadka Soomaaliya, waxaannu leenahay Soomaaliyay, ma maalin alla maalinta meel noo soo bildhaanto ayaannu Soomaali noqonnaa, inta kalena Soomaali ma nihin. Maalintii nala rushaynayey ee diyaaraddii Hargeysa ka kacday, airportka ka kacday, diyaaradda airportka ka kacday ee Hargeysa igu rushaynaysay, ee markaan ka cararay ee fantarigu ii soo galayay, maxaan Soomaali u noqon waayey?
Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha yaga sharafta leh Muuse Biixi Cabdi. Halkaasaan u taagannahay shantii saaka ayaan halkaas soo istaagnay, qorraxda isagaan u taagannahay. Madaxweynaha yaga waxaanu leenahay, madaxweyne, guuli baad noo soo rajaysay ood noo keentay. Madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, guusha aad noo sido soo dhowow. Xamarna waxaanu leenahay, Xamaray ha nagu mashquulin, annagu waxyaga annaga u xora, annaga maxay haytoy guusheeda keensannay, waddankayaga annaga u xora, baddayada annaga u xora, dekedeeda annaga u xora. Ha nagu mashquulin Xamar. Xamar ha dhacdo, ma doono. Somaliland cadowgeedu ha dhaco, ha noolaado madaxweynahayagu, ha noolaado ayaanu leenahay.
Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaan xaggaa u taaganahay qarannimadayada. Ninka qarannimadayada ka soo horjeeda dooni mayno, kaana rabi dooni mayno. Ilaahay baa na doortay, annagaa isdoornaa. Intiina ogolna waan ogolay, kaana ogolayn ma rabnaan leenahay. Somaliland waa dal tegey, waa dal socday, waa dal dadkiisa iyo dadkiisu u tashadaan. Dooni mayno ninkaana rabin. Hablaha reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland xaggaa ka soo hadlaysa, waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina ha quwanina. Somaliland mid bay noqotay, Somaliland dal la rabay noqotay. Jiro joog, magaceegii muuqayga ha jiro. Dadka xaggaa ka soo hadlaya waxaan leeyahay, ninka Somaliland xumaantiisa xaggaa u fadhiya, Allah Allah baa inii arkaya. Somaliland way tagtay ilaa maalintaan dhalanay ilaa maalintaa maanta. Guul baan u taagannahay, gobonnimaan u taagannahay. Dalkeenna yaa ku daarsanaa? Dalkeenna yaa ku daarsadaa? Dalkeenna yaa diidi kara? Kii diidaya maantaba dhaqaaq, kii diidaya maantaba dhaqaaq. Kuma rabo ninkaan rabin, ma rabo. Anuu dalkayga ninka rabaan rabaa. Ninka dalkayga doonaya, dadkayga doonaya ee laxajecla ka hayso ayaan u taaganahay. Calankaygaan cadceedda u taaganahay, calankaygaan rabaa, kii rabaa rabaa. Somaliland guul, Somaliland guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Yaanay xamar hanjabin.
Waxaan u taagan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oon leeyahay soo dhowow. Adaan halkaa kuu taaganahay, cadceedaasaa kaadan kuu soo kalaanay, Dhawow, cadowgaaga u noolow. Waan ku faraxsanay farxadda iyo guusha aad na gaarsiisay.
Aad baan u faraxsanahay. Xalay labada indhood isma keenin intii ay hawshani dhacday. Anigu dadka aad u taageersan baan ahay. Dee aad baan u jeclahay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay guul iyo gobonimo ha inooga dhigo sanadka cusub, khayrkiisa iyo barkadiisana Allah ina siiyo.
Fariinta halkan ka diraysa maxay tahay?
Fariinta halkan ku waxaan leeyahay in dadweynuhu ina taageero, ictiraaf layna siiyo, layna aqoonsado, insha Allah Ilaahay kariim.
Maanta shucuurtayda iyo farxaddayda wax la koobi karaya maaha, waayo maanta Somaliland ayaa halkan ku dhammaystiran. Waxa weeye madaxweynahayaga Somaliland Muuse Biixi Xildiid ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay madaxweyne soo dhowow, mustaqbalkaad noo keentay iyo maxaa horumarkaad noo keentay ayaannu ku shukrinaynaa, ku xamdiyaynaa, ayaannu ku sharinaynaa. Soomaaliyana waxaannu leenahay Soomaaliyay kala quusana kala qoomama la'aano.
Waxaanan leeyahay dawladdii faqashee aannu waddanka ka qabsannay ee xasuuqa noo geysatay badaha iyaga kama taliso. Dawladdii faqash iyo cidda caashaqsaniba badaha iyaga way ka xaaraansantahay inay ka taliyaan. Waanaannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ula socdo. Waanaannu soo dhowaynaynaa baddaa laga siiyey Itoobiya laga kireeyey, waannu soo dhowaynaynaa. Annagu Soomaali dooniba mayno, waxbaa naga soo maray Soomaali, ma caashaqsanin saaka. Waxaannu doonaynaa dawladda Itoobiya abaal kale nagu lahayd, annaguna aannu ku lahayn, ayaannu abaalkiina iskaga celinaynaa. Markii nala xasuuqay ee nala gaagaabiyey ee naqaska nalaga xidhay ee ragga iyagii lala baxay birmagedyada ahaa, halkii aannu ku qaxnay ee nabadgelyadana siisay waa Itoobiya. Itoobiya ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Lamaba soo koobi karo shucuurteedu maanta 100% bay maraysaa. Aad baanu xaaladaydu u kacsan tahay. Waxa weeyaan Soomaali oo 33 sano noo diiday inayna ictiraafto iyo inayna maxaydo ayaa maanta noo diid, maantana noo diidan. Waxa weeyaan annaga naf nooma haysto Soomaaliya. Waxay doonaysaa inaynu cagta hoosteeda ku jirno oo ayna xaasido. Intay markii horena na xasuuqday oo na baabiisay oo diyaarada noo adeegsatay ayay doonaysaa iminkana inay tii mid leeg bay nagu wadaa. Waxa weeyaan ninkii jiray wuxuu nugaala antagee reer Xirsow nacay agtiinnii. Waxa weeyaan xabasiga iyo Amxaarada annaga noo dhaanta cid kasta cawaan baanu xitaa haddayna ictiraafisa aanu doonaynaa. Wax alaalaya wixii annaga Itoobiya waa saarkayaga, waa dadkii na magan geliyey marka iyagu na garaacayeen, na birbiraynayeen ee guryaha dadkii kala soo baxayeen, dadkii noo hiiliyey ee xeryaha qaxootiga na siiyey weeyaan Itoobiya. Itoobiya annagu waa jaarkayagayo, naf iyo maalba waanu isla qaybsanaynaa. Iyaguna xaasidnimadooda Ilaahay ha ku celiyo xaasidnimadooda.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.